Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan idinku tusi doono arrimo badan oo aad adiga ogeyn oo kaa qarsoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kuma kalsoono ciidamada qaranka. Meel kasta uu madaxweynuhu booqanayana wuxuu sameeyaa arrin bulshadu aysan ogeyn, laakiin aan doonayo inaan ka shifo. Ma og tahay askariga waardiyeeya madaxweynaha, madaxweyne kasta oo dhabarka dambe taagan, mar kastana madaxweynaha amnigiisa suga, Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ayuu ka tanasulay, mar hore ayuu iska dhaafay. Askari uu ku aaminayo dhabarkiisa dambe ma jiro. Meel kasta uu tegayo madaxweynuhu waxa uu keliya aaminsan yahay wiilka uu dhalay madaxweynaha, wiilkiisa isaga ayaana madaxweynaha dhabarkiisa dambe istaaga. Aaway askarigii ilaali jiray madaxda? Aaway askarigii qaybta gadaale madaxweynaha ka istaagi jiray? Ma og tahay marka sababta keenaysa in wiilka madaxweynaha keliya lagu aamino madaxweynaha inuu dhabarkiisa dambe istaago? Askartii kale kalsoonidoodii aaway? Maxaa madaxweynuhu uu u aamini la'yahay? Waxaan rabaa marka inaan idila wadaago muuqaal. Keligii taliyo kasta wiilkiisuu sargaal ka dhigtaa, wiilkiisuu jenaraal ka dhigtaa, wiilkiisa ayuu madaxa madaxtooyada ka dhigtaa, wiilkiisa keliya isku soo koobaa. Mar kastana ogaada, markaad aragtaan madaxweyne wiilkiisa keliya isku aamini kara, waa nin waayey kalsoonidii shacabka, waa mid waayey kalsoonidii maanta ummad Soomaaliyeed lala hor imaan karo. Marka waxaanu maraynaa maanta doorasho qof iyo codaan dalka gaarsiinayaa, cabsi awgeedna wiilkayga keliyaan isku aamini karaa. Waa calaamadaha lagu yaqaano sida madaxweynaha Uganda, sida madaxweynaha Jabuuti, sida madaxweynaha Eritrea. Keliya waxay isku aaminaan, keligii taliyuhu wuxuu isku aaminaa keliya wiilkiisa, cid kale isku aamini kara ma jiro. Wiilkiisa qof aan ahayn iskuma aamini karo. Marka waxaan leeyahay sharaf dhimatay, bal meeshay ku dambaysaan arkaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaasheeda sharafta leh, meel kasta horta ceebaa ka timid. Waxaa jirta askar madaxweynuhu uu tababarayo, dowladdiisu ay tababar gaara u furtay oo maanta uu booqday. General Daawud ay ku sugan yihiin xerada uu maanta tegey. Askartaasi oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah, laba qof marka laga reebo waa Wacaysle, inta kale waa Wacaysle. Laba qof keliya, nin Xawaadle ah iyo nin kale oo Mursadaa keliya ku jira, inta kale waa Wacaysle. Ciidamadaasi ujeeddada loo tababarayo haddaan kuu sheego waad la yaabaysaa. Ciidan Wacaysle ah oo weliba si gaara uu madaxweynuhu u tababaranayo, ujeeddada laga leeyahay waa yaabaysaa. Waxaa kaloo cajiiba oo aan ka soo sheekay doonaa hadduu Alla idmo, in markii albaabada kale ay soo wada xirmeen oo meel walba fashil ka yimid oo la kala shakiyey oo aynan maanta jirin xitaa askari laysku aamini karo, oo madaxweynuhu wiilkiisa meel walba u kaxaysto, haddana waxaa jirta fadwo lagu soo ururay. Maxaan ula jeedaa? Cali Wajiisa lacag la siiyey, waxaa la yidhi noo fadwo. Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi madaxweynahan u fadwoonaya. Haye, qofkii madaxweynaha ka hor yimaada diinta islaamkaa qabtay in la weeraro. Kow kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa qofka diida in la weeraro shareecadaa qabta, oo wallaahi ah, wallaahi oo bilaahi ah, shareecada islaamka waxay qabtaa in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa haddii aad ka soo horjeesato lagu weerari karo. Ujeeddada Cali Wajiis uu sidaa u yiri, ciidankan Wacayslaha u badan, si fiican u dhegayso, waxay weerari doonaan oo ay ku duuli doonaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markuu Muqdisho yimaado. Hadalkaas meel ku qoran. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf wuxuu soo xiray Maxamed Dheere. Allah u naxariisto, Allah u naxariistay Maxamed Dheere waxaa soo xiray Cabdulaahi Yuusuf. Ma aragtaa la yidhi Abgaal kacdoon samaynaya? Ma aragta Harti Abgaal dagaalamaya maalintii Maxamed Dheere la soo xiraya? Maya. Haddana haddaad Shariif soo xirto, qof dagaalamaysa ma jirto. 30 jir 30 milyan waa ku beel Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaad leedahay madaxweynaha Hirshabeellaan kaa dhigayaa, Xawaadlana Bulo Burtaad caasimad uga dhigaysaa. Sidaa darteed adlee dubo adlee daangeyso. Ciidanka Wacaysle ee uu Xasan Sheekh diyaarsanayo waxaa la doonayaa in lagula duulo siyaasiyiinta uu Shariif ka mid yahay. Weliba ciidamada maantuu booqday maanta, wiilkuusoo u kaxaystay laba qof keliya, midna waa Murusade, midna waa Xawaadle.
Tirada kale ciidamada oo dhan waa beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Marka waxaan rabaa, waa ka soo sheekay doonaa, ka cabsan, waa ka soo sheekay doonaa hadduu Alla idmo. Marka ogaada, meeshaasay horta maraysaa. Keligii taliya calaamadihiisa waad u jeedaan. Go'aanka marka shacabka iskale. Dad badanaa waxay ku leeyihin, maxaad ugu taageeri weysa qabiilyaas? Anigii Xasan Sheekh Maxamuud waa isxignaa, laakiin aniga wariyaan ahay, aniga wariyaan ahay, runtan sheegaa. Shaar qabiil inaan ku hadlo ha iga sugin. Dadkayga waan jeclahay, waa dadkayga. Shariif Sheekh Axmed waa dadkayga, maxaa yeele waa nin Hawiya, waa nin Hiraab, waa nin Abgaara, waa in adeerkay. Hadduu Alla ku idmaayo, Xasan Cali Khayre waa in adeerkay. Marka qabiilku fahan ama iska daa, keligii taliye aan taageerayo ama aan taageeri doono ma jiro. Xorriyadda anaa iskale. War aniga dadka la biila ma ahi, dadka lacagaa loo tuura ma ahi. Wax kastaan kashifa, ujeeddo kastaan ka soo hadlayaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, indhaha kala furan. Ujeeddada ciidamada Wacaysle u badan ee uu Xasan Sheekh diyaariyey, waxay doonayaan inay weeraraan siyaasiyiin madaxweyne Shariif ka mid yahay. Cali Wajiis sidoo kale wuxuu yidhi dowladdu sharci bay u leedahay diiniyan oo shareecada Islaamkaa qabtay in ay Puntland weeraraan oo ay Siciidani soo xiraan. Bal aqli xumada intay gaartay arag, walaalayaal. Cabdullaahi Balwaan waa Cabdullaahi Balwaan. Runta Ilaahay baa igu jecel. Laba qofoodoo idaawataa igu filan aniga. Boqolaal oo qabiil iyo durbaan igu daawado waxaa iiga sharaf badan laba qofoodoo idaawata. Waxaan mar kale ku celinayaa, calaamadaha keligii taliyaha lagu yaqaano waaye. Marka keligii taliyow, keligii taliyow, filinkaaga waa dhammaaday, waa isku soo dhammaatay. Dadkan waxa weeye waa lagu kobagashanayaa. Barnaamijyada soo socda insha Allah isha ku haya, wax badan oo idinka qarsoon baad arki doontaan. Waxa weeye runtaan laidiin sheegaya, haddaad cod qabiil wax ku fahmayso iyo haddaad cod Soomaaliyanimo wax ku fahmaysaba, laba fariinaan ku siinayaa. Cabdullaahi Balwaan waa weriye, wuxuu gudbiyaa xogaha qarsoon, runtaana anigu sheegaa. Shaqo kuma lihi. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ima biiro, dowladdaysa ka mid maahin, ma laga yaabo xitaa inaan ku biiro, suurtagal noqon maysa xitaa inaan weligay taageero. Sabab, ummadduu dhibaateeya, dowladdiisu dhabarjebin bay ku haysaa qarannimada. War ummaddii Soomaaliyeedoo dhuunta u galay, qof Soomaali maanta horumarkeeda diidan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codkeeda ku khasaari maayo. Marka haygu beerlaxusan, maadaan Abgaal ahayn oo Shariif Abgaal mahan miya? Maadaana nin Hawiye ahayn oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hawiye maaha? Maadaana nin Hawiye ahayn? Maadaana nin Abgaal ahayn? Dadka bahashu ay ka gashay lafaha waxaan leeyahay, filimkan hortiin ayaa la sameeyey, wax badan baan anigu ku dhex jiray. Qabiil wuxuu yahaan ogahay, wixii runaan ogahay. Laba meelood ba aniga kama baahni, xildoonna ma ahi, lacag doonna ma ahi. Hadduu Xasan faa'iide leeyahay, Habargidir siduu u galay ayaad markhaati ka tihiin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siduu Habargidir u galay ayaad Xasanka ogaan kartaa inuusan Xasan faa'iide lahayn. Qofka Xasan taageera, tusaalaan idin siinayaa, rag saaxiibaday oo baraha bulshada ka hadli jira oo Hawiyaan anigay igu caayi jireen Xasan Shiiquu wax ka sheegay. Maanta kuwii shalay aniga igu caayayey oo aniga igu weerarayay Xasan Shiiquu wax ka sheegay, maanta intay isaga caayeen ayay Abgaal Ismaan caayayeen. Shalana birmada Xasan Sheekh, maantana Xasan waa qaldan yahay. Laba af inaad ku hadasha ceebay kugu tahay. Anigu shalay waddadii aan ku taagnaabaa maanta ku taaganahay. Waxaana ku faraxsanahay inaan idinka garaad dheerahay, inaan idinka indho dheerahay, in waxaad anigu aan arkay 2 maalmoodaan ku arkay Damujadiid, 2 cishan ku arkay, Ilaahaygu ogyahay. 15-kii bishii Meeyaa la doortay, 16-kii bishii May baan ogaaday Damujadiid inaysan faa'iido lahayn. 2 maalmood waxaan ku arkay ayaad 2 sano ku arki weyseen. Waxaan ku faraxsanahay kuwii shalay la biilayey oo ay dowladdu biilaysay inay maanta caayaan dowladda, aadaan ugu faraxsanahay. Kuwii shalay la soo dhowaystay oo hoteelada la dejiyey inay maanta dowladda weeraraan, aadaan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay waa abaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh abaalkiisa waaye. Kuwii shalay lacagaha loo dirayay, alxamdulilah aniga ma baahnin, ayaa maanta dowladda karbaashaya. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Laakiin mid baan idin dheerahay, ogaada. Maalintan Damujidiid arkay oo aan karbaashayay, dad baa isku dayay xitaa inay qabiilka iga saaraan.
Qabiilka waxaa waay saas waay. Qofka bini'aadamka waxaa waay Cabdullaahi Bulaan dhalad ma aha, uma dhalan, uma dhalan, Wacaysle uma dhalan, Abgaal ma aha. Waxaysan iga sheegin ma laha. Laakiin maanta maxaan taaganahay? Wixii aan anigu 2 maalmood ku arkay ayaad maalmo badan ku arki laadihiin. Karbaashaduu bilow yahay, waa la kala adkaanayaa, waa la karbaashayaa, runtaa la sheegayaa, wax la dhegaysan karana ma aha. Ninka maanta ku abaal dhacay beeshii 2 sano u dagaalamayso, sumcad iyo sharaf u beeshay, cid aaminaysoo kala harta haba yaraatee ma laha. Keligii taliyuhu waa jabay, waa jabay, wallahi keligii taliyuhu waa jabay. Ilaah baa igu og, keligii taliyihii waa jabay, waa jabay keligii taliyihii. Meel kasta waa ka soo xirantay, albaab walba. Fulaygu waa saas, keligii taliyuhu waa fulay, keligii taliyuhu waa fulay. Anaa runta ku sheegaya, cid kastuu ka baqaya, iskuma aamini karo nin aanan familkiisu ahayn. Wiilkiisu isku ilaaliya, keligii taliya wiilkiisu isku ilaaliya. Runtaan idin sheegaya. Marka saaxiibayaal, meesha waa fashilantay, faa'iido male. Mar kastana waan ku celinaya, wax faa'iido ay leedahay haba yaraatee ma laha. Marka waan ka guulaysanaynaa hadduu Alla idmo. Inta aanan lifeka ka bixin, Isaaqii duulaanay soo wadaan. Reer SSC, Isaaqa duulaan bay soo wadaan. Somaliland waxay qorsheynaysaa duulaan. Balwaan iyo SSC waa lagu wareeray mogt. Balwaan SSC maxaa ka garay? Maantaan idiin sheegaa, dhegeysta. Xiriirka laga dhexeeya aniga iyo SSC Facebookna kama bilaaban, Facebookna kuma eka. Ma isku keena taqaanaan. SSC dhuuxaygaa ka samaysan. War noloshaydo idil baaba SSC ka samaysan. Dadka aniga iyo SSC na kala aqoonin oo u malaya inaan Facebook isku baranay, xiriirka aniga iyo SSC Khaatumo naga dhexeeya Facebook waa ka weyahay. Horta taas ogaada. Xididada nolosha, iftiinka iyo wax walbaba SSC ay ku xiran tahay. Runtaan idiin sheegaya, bal waa noloshiisoo dhanaaba SSC ah. Marka taas horta ogaada. Dadaa ku wareera mogta, waxay ku leeyihin, "Maxaa kaa galay? Wax qandaraas oo lacag bay ku siiyaan." War wax lacag ka weynaa naga dhexeeya aniga iyo SSC. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto. SSC shalay waa guulaysatay, maantana waa guulaysanaysaa. Shalay dhulka laga saaray SSC na ay ku guulaysatay, mid lamida lagu guulaysan doonaa. Horta taas ogaada. Hubka ay Soomaalidiidku soo wataan, waxaan la yaabay, Isaaqu dulmiga ma daayo, SSC duna karbaashka ma dayso. Waxaan arkayaa Makaara, waa beeb baan u malaynaya beeb.